Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, ibtaa gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay. Gobta dhiiga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro, ibtaa gaari loo maro, bashar loo dhintaa tahay.
Oh my God, waa ware, aad iyo aad baa idin salaameynaa mar kale, jug kale iyo dahab kale. Calaa kulli xaal, waxaa aad loo helay fiidoogii ahaa katiinadii dahabka. Wow, especially waxaa aad ugu sii heleen Janaad Jewelry. Markay muuqaalka arkeen waxay dhaheen mar kale anaga ayaa koofar gareeyeen oo dahab ayay farta iga soo saareen. Katiinadii mid kale kasii qurux badanna siiyeen. Arooskiin idinka gatay ah ballamea. Calaa kulli xaal, gabdhaha tusi doonaa dahabka la jeclaaday ee team Janaad Jewelry la jeclaadeen, waana butterfly dahab. Wow, look here guys, what a beautiful butterfly dahab, man. Calaa kulli xaal, waa kan cabirkiisna waa 4.1 gram ama lacag ahaan u jooga $410 oo noogu talgashay Janaad Jewelry oo gamekeeni hore ay aad ugu heleen ayaa mar kale iga bixin doonaan dahabkan. Dahabkaas waxaa qaadan doono qofta ugu dambeyso keliya oo qoorteeda gashan doonta oo qurux. Okay, intaas barnaamijkana bilaan waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waaya, gamekan oo bilaan doono qofka ugu horeeyo ama qofta ugu horeysa waxay ku bixi doontaa insha Allah oo si live ah waxaa qadka ugu jiro Dalmar Yare. Dalmar Yare ayaa qof ciyaarta ka saari doona oo welibana waxaa idin qeybin doonaa oo halkaas u imaadaan nambaro. Nambarkii Dalmaryar uu soo qabtay ciyaarta ka baxayo oo hee waa kuwaa nambarada kala qaadan kartiin. Oo ye nambaraa dhulka dhaceen, nambaraa dhulka dhaceen. So qof alaal nambarku rabaa qaato. You ready? Waay, banaankaasna gee. Haye, haye, ku soco, ku soco Dalmar oo la sugi laayahay.
Okay, waa ku salaamay saaxiibkay Asad Xaajiyow iyo tiimkiisa. Nambarkaa qabsaday wuxuu noqonayaa number 8. 8.
Thank you, man. Thank you. Number 8 oo kuku wadad ayuu qabsaday Dalmaryare. Oh my God. Waa atiriishadii daraad guuleysatada dahabka eed. Kuku, you out. Dalmar ciyaarta ayuu kaa saaray. Wow, yaa fadhiistay? Bismillah, naxti baa la fadhiisatay. Dhib male, dhib male. Kuku ciyaarta ka bax. Oo hee, waxay ahayd atiriishadii guuleysatada first round ee ahayd dahabka. You out, man, Kuku. I'm sorry.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhigay mise waa dileen.
Dalmar balaaya ha ku taageerto. Ani Dalmar fanaan keliya aa jeclay, heesihiisa aa dhegeysta waaye. Anina muxuu igu sameeyey? Ani i doortay. Maxaa ii dooratay ani Dalmar? Horta taageernimada waa kaa laabtay, heestan baa leeda ma dhegeysanayey. War dambe magacaaga ma liiga maqlaayo, xataa meela heestaada ka santa xataa ma istaagaayey, because anaa i dooratay. Ani gameka inaa cabaar kusii jiraa rabay guulaysto, hadda guuldarada adaa ka dambeeyey. Kaftan markii laga soo tago, waa jeclaa inaa guulaysto. Qof walba guusha wuu jecel yahay meesha yimaada, because meesha maxaa loo yimaada? In la guulaysto. Garoor walba guulay kusoo talagelay, laakiin maadaama nasiibka iga heliyey, waxaan leeyahay gabdhaha iga dambeeya guul aa idiin wada rajeynaa insha Allah. Gabartii soo baxda waa ku faraxsanahay. Maxay ila noqone gabadha labaad ani dahabka ila wadata.
7 ayaa soo hartay. Mar kale qof le baxayso, qoftaasi isla game kale ku baxay oo hee isla nambaradii hadda ayaan ii qaybin doonaa. Nambaradaas markii aad qabataan kadibna insha Allah waxaa idin ciyaarta idinka saari doono bajaajle. Kaali kaali, mas nambaraa dooratay? Waay, qaatay nambarka. Bismillah, waa lili sugi waay, nambaray kala dadafeen. Bismillah, gameka isugu laayin gabdhahan waa jeesanayseen, wejigiin ma la arkaya. Haa, loose, fadlan banaanka inoo doon bajaajle adigoo mahadsan.
Somali boy kolkayga sug adiguna baabaa turubkaas baande.
Waxaanu joognaa weli raab bedelkii maankaan qariban qalasiyo kolta. Boos waa garabkii. Dimista music raabka u daa. Umratu sida anugoo kala laay amboos raab boqortooy. Somali boy kolkayga sug. Adiguna baabaa turubkaas baandhe. Tupac Street anaga nool.
Waa ware big legend walaalka sadae walaalka fiicanta akhbaarta khayr sama khayr Allah. Magaca?
Saciid.
Saciid, maasha Allah. Waxaa sameyn waa fahansan tahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, thank you. Migu xiran tahay?
Si wanaagsan.
Waa fahantay miya?
Si wanaagsan.
Thank you walaalka.
Walaalka
Thank you so much. Barnaamijka sameynuna waxaa halkan jooga toddoba gabdho, nambaro ay kala wataan.
Si wanaagsan.
Soo dhawow, nambar alaal nambarka aad doorato ayaan ciyaarta ka saaraynaa. Sidoo kale 1 ilaa iyo 7 waay. Intaan ku dhawaaqin ka hor iyaga ayaa hortagi doonaa oo waa kuu sheegi doonaa nambarkii alaal nambarkii afkaa uu soo qabto Aa ciyaarta ka saaraynaa.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Ma fahantay? Waayahay, waxaan idinka codsanaynaa insha Allah in nambarada aad kala bedeshaan, nambarada inaad kala bedeshaan isku daya. Waa qancis, dadkaa qancinaynaa le, lacalla le dadkaa qancinoonaa. So wuxuu kugu soo aadaa ma ogid maya. Idinka isbabedela saa rabtiin, saa rabtiin, bis saa rabtiin, kala bedeshta saa rabtiin. Nasiib waa waxaan in lagu dooranayo ma ogaan kartid. Ha kala bedeshta. Okay, waa fahni maaho? Waaya, kor u qaada, saan u haya marka, kor u haya. Waxaa wicinaa Saciid. Saciid, soo dhawaa fadlan. Waa waree, halkaas ha ka dheeraanin. Oo hee, waxaa halkan jooga toddoba gabdho oo 1 ilaa 7 wado. Nambarkee ayaa ciyaarta ka saaraynaa, Saciido?
Number 5.
Number 5 waa Amran. Oh my God, I'm sorry, man. Saciid, thank you walaalka. Amaasada insha Allah.
Insha Allah.
Ay waa dhuwa walaalka. Oh.
Baya games lawa.
Dhib male, yeah, that's it's a game, man. Waay Saciid, ay walaalka, waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah, thank you so much. Wow.
Horta markaa mooto bajaaj aa maqle, wadnaha oo iska bixi. Waxaa iiga sii daneed lambarada kala bedeshta. Asad lambaraa ku qanacsanaya hees waa qalqaloo, ilaa hadda waa xanaaqsanaya waana qaraarsanaya. Asad, waxaa sugi lahaa inaan arkay qofka ugu dambeeya ee guuleysto. I can't wait, wallaahi billaah.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye.
Lambar 5 anaa haystay, saddexna Amarna haysatay. Marka hore Asad halkal bedelo, markii koo shanta qaadanaya gabdhahana waxaa ku dhahay shan maadaama aa haysta shan le afka soo qabanaye.
Xilligaa adaa bixleed.
Anaa bixi lahaa.
Meesh mukaare?
Allahu aclam.
Yes, Allahu aclam, been maaha. Waxaa soo haray lix gabdho oo ay ka mid tahay Nasriin, Salma, Maa'ida, Saafi, Mrs Canada iyo Fatma. Aan aragno qofta kale halkaan ka bixayso. Qoftaasi waxay u bixi doontaa insha Allah oo aan idinka rabaa in aad isbadbaadisaan. Waxaa isku badbaadin doontaan oo aad ciyaaraysaan Philip Bottle. Philip Bottle ayaa ciyaaraynaa, kadibna way isbadbaadin doonaan. Dad way qusleen, dadna way ka naxeene. Aan aragno qoftii ciyaarta ka bixi lahayd. You ready? Ma geliyi marka. Way cabsanooyin. Ayee, baraxadda iskeen been been dhamaatay.
Awal bulshadeydii daawasho wacan.
Salma, adigu u horeysa, caagaas istaaji oo isbadbaadi. Haddii aad giftid micneheed maa inaad bixisid, waa wareeganay leh. Marka come on, waxay tus. Yee, dhib ma leh, wareego, don't worry. Haye Maa'ida, come on, dhib ma leh, wareego. Haye Mrs Canada. Wow, waa isbadbaadisay. Hay Nasriin, waxay tus. Waa isbadbaadisay. Saafi, waxay tus, waa ku wataa. Yes, come on, man. Haye Fatma, haye, wax tus, dhib ma leh, wareege leh. Haye Salma, isbadbaadi ama waa hare. Dhib ma leh, dhib ma leh. Haye Maa'ida, come on, dhib ma leh, dhib ma leh. Naxtinoo nagu furnay dhaye. Hay Fatma, come on. Wow, kalsooni ay ku tuurtay qoftaas. Waxaa soo hartay Salma iyo Maa'ida, labadaa mid le baxayso oo hee labadaa mid le baska raacayso yay noqon doontaa. Waxaa u horeyso Salma, gadaalka mar Maa'ida. Salma ayaa u horeysay. Salma, waxay tus, come on. Wow, Maa'ida baxar ayay ku jirtaa. Hadday gefto way baxee, maadaama ay tahay qofta ugu dambeyso. Haye, come on, isbadbaadi.
Haddii aa keento ciyaartan dhan waa ka soconaynaa, murugtiis dhan waa ka tagaynaa. Haddii aa giftidna bye bye ayaa tahay. Maa'ida, is adkay, big chance ayaa haysataa. Isdeji. Isdeji. Way jareehaysaa, caaga ma qabi karay dhowsaa. Isdeji leh, tartiib. Isdeji. Bisinka u qabo. Ayey, Maa'ida la sugi la'yahay. Come on. Oh my God! Very, very close. Aad ugu dhawaa. Laa ilaaha. I'm sorry, man. I'm sorry, Maida. Aad loogu jecel yahay saa ka dareemaysaan oo hee inay harta xitaa waa la diidan yahay.
Beerta haddii waraab lahayn berigeed ma soo baxdee waa baaqataa.
Waa ka xumahay Maida inay ciyaarta ay ka baxdo, oo waxay ka mid tahay gabdhaha lagu jecel yahay ee tiimka.
Beerta haddii waraab lahayn berigeed ma soo baxdee waa baaqataa. Beridaa inii balkeed biyo oo la siinine balasheeda waa bukaan.
Waa kusoo talagalay dahabka inaan qaato, sababtoo ah kii hore ay dhaafmaano dhib malaha. Sideedaba aan horta Philip Botalka maba ka saayibo, waxaana ka siin ma jiraano, ma aqaani ani. Tookada hore maa ogeedeen geemka hore anoo u dhibco badnaay, haddana aa laga guuleysto. Wax walba nasiib waaye. Gabdhaha iga dambe waxaa weydiina inuu kulligood inay wada guuleystaan insha Allah.
Berigooy booqataa beela baantee, berigooy booqataa beela baantee.
Shan ayaa soo hartay. Aabay aabay, geemka xamaasadiisa anaa dareemayo. Shantiina qof kale ayaa u baahanaya. Qoftaasi waxay ugu bixi doontaa ciyaarta oo aan samayn doonaa. Shan caag ayaa xag safi doonaa. Shantaas caag waxaa ku dhex jiro mid ka mid ah fur ama bool. Qofkii ku aad waa baxee. Mar badan geemkan waa sameeyey, ilaa iyo hadda tartamayaasha cid i fahmayso male, balse lii ma fahmayo oo aniga tacticadeeda iyo maskaxdeeda ayaa isticmaal doonaa. So marka waxaan idinka codsanaa inaad jeesataan dhammaantiin. Wow. The time is now. Kee kula tahay aa gelin doonaa oo bashqadaan aan laalaabay ayaa gelin doonaa. Tii ku soo aado ayaa ciyaarta ka bixayso. So inta ka hore si qiyaastay gelin doonaa, hal meel laan ku aadaa, waa idinka qarin doonaa insha Allah. Oo hee, waxaa la rabaa in ay sidaasi ay ku baxaan tartamayaasha mid ka mid ah. Wow.
Bilka nuur badnoo adkaa barakaaga beeniha boqoliga roono.
Way, the deal is done. Oo waayahay, soo jeesto ee soo socda oo kaa alaala kaa rabtiin waa ka qaadan kartiin. Waaye kala qaata kaa rabtiin baxsada. Kaa rabtid baxsada. Haye, mid le ku aada nasiib waaye. Waaw, haye haye, kala qaata idinkana saddexdiina. Faadma adaa hare, kaale, midkaana u dambeeyo. Inta la soo mar, kalna u dambeeyo. Okay, mal bedel karo already, wax kale ma harin. Okay, one, two, three, go. Nasriin ayaa baxday oo ku aaday. Waa ku xumahay maan ciyaarta ka bax Nasriin. Wow, dhib male, dhib male.
Waxa ismoodaa sheeruuqaan hay nusqaan saqajaan waan ka helaa ani ikraan xafadida kaaraan lama filaan waxa noqotay adereesto laakiin xukunkayga waa teesto kureejo abosto ninkan ka faa'iidayso.
Waa kusii soconaynaa geemka oo hee waa la kala sii hari doonaa. Kaalaya oo waxaa hartay afar gabdho oo gagambanooyin weli. Afartiina mid lee baxayso stiil. Yaa baxayo?
Ilaah og been ma ah. Waxaa ku baxaysaan qofta xigta kale oo aan diyaariyey, juicer. Juicer, qof alaal qofkii fartiisa ku aado uu baxa. Kaalay isla miiskii aluu kala hari doonaa oo soo gagabayn doonaa oo dahabka mid keliya ayaa qaadan doonta. Xasuusnaada, haddii fartaada meesha ku harto waa baxe. One, two, three, go! Yay, what a game! Ah, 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 Mrs. Canada, waa ware. Mrs. Canada, ciyaarta ka bax oo dahabka ma calfanin. You out, Mrs. Canada. Laa ilaaha illa Allah. Gameka sidaan waay.
Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa. Micna male, ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraa.
Elimination gamekan marar badanaa ka qayb gale, mar walbana waan ku haraa. Midda ugu badan geemyada Asad aa ku haran joosarka waa Asad. Joosarka markuu dhahay wallahi iska dareemay qofka u baxaya inaa ani ahay. Soo gabdhaha iga dambeeya waxaa u rajeynaa guul. Mideeda kale codsiyaa meeshaan ka dhiibanaa Janaa Jewellery, waxaa dhahay mar kale waxaan rajeynaynaa inay noo keento set saa u guuleysano. Gabdhaha iga dambeeya waxaa u rajeynaa guul dhammaantooda.
Waxaa soo hartay saddexdan gabdho. Mid ka mid ah haddii ciyaarta laga saaro, labada kale already micnaheed waxa waaye inay final u gudbeen. Aan aragno ciddii hee guulaysan lahayd ama ciddii hee calfan lahayd. Abay aba ma intusaa still sidiis ayuu u xiran yahay Janaad Jewellery, dahabka ay inoogu talgaleen oo hee ay ka mid yihiin dadka gameka inuu qurxiyey. Waa wareey, balse aan aragno qofta calfan lahayd butterflygan. Aan idin tuso, aan idin tuso, waa hilmaanteen quruxdiisa. Aan idin tuso, waa kan. Abay abay, look guys, look how is pure man. Wow, ah, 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 this crazy man. Way ka jeesanayeen, waa ka jeesteen gabdhaha. Almuhim, qoftaasi waxaan ciyaarta ugu saari doonaa insha Allah, oo halkan ayaa igu sugaysaan. Waxaan aadi doonaa banaanka oo aan qorshe ah kale ya naxtilama way halkaan igu sii suga insha Allah. Booskin taagnaada, waa idin soo laabanaa. Okay, waa way banaanka ayaa aadi doonaa oo aan qorsho aan kale ah. Qorshahaas iyo waxyaabahaas oo dhan insha Allah muuqaalkaana ka ogaan doontaan wuxuu yahay.
Sababtay u naxeen saas waay, ani maahan maya maya, kaas waay USA ah khalaas waay.
Wow, waxaa imaaday banaanka Birla Beach oo hey halkan ayaa wax ka damacsana. Ay kul xaal, waxaa gacanta aan ku hayaa laba number oo ay ku kala qoran yihiin 1 iyo 2. Labadaa number intaanoo miis ay leedahay labo ka mid ah hoostood ayaa gelin doonaa. Haddii qof ay weyso nambaradan, qoftaas ayaan ciyaarta ka saaraynaa. Labada kale ee nambaradan soo helo waxay u gudbayaan final. Waa waree, let's go man. Oo he waxaa ka bilaabi doonaa, intee ka bilaaba?
Boosla boqortooy.
Somali boy koolkayga sug, adiguna baabaa turubkaas baande.
Tupac Snake anagaa nool.
Waxaanu joognaa weli rap bedelkii maankaan qariban halasiya kolta.
Inta boos waa garabkii.
Warqadaas qofkii soo bixiyo ayaa u gudbaya finalka. Midda kale ayaa raadinaya insha Allah.
Boosla boqortooy.
Somali boy koolkayga sug.
Ay setin geema sameyno, ma sheegaysin de ballan maa waay loo sii yaan nil fahmin. Caadi u sheekaysta, caadigiin iskaga sheekaysta ah, yaan nil fahmin. Waa wareey, gabdhaha miiskooda ayaa ku qarin doonaa oo waxaan ka codsaday inaysan sheeginba insha Allah. Meel dhow gee ah. Magaca? Rayaan. Adigana? Farxiyo. Warqadda kalena halkaan ay ku jirtaa oo gabdhahan fadhiyo. Ya aan aragno wixii ka dhici doona halkaan.
Ilaystiya nuurka iftiinka baxaaya adduunyada gaaray, maadiga farxiyay maada ashqaraaray yaabka ama kaagay quruxdee iga hoo ubaxa iga hoo.
Oh, the time is Naa waa ware waa sugla adiimiha sessionkiina xitaa kama dhaqaaqina. Banaanka ayaa wax kusoo diyaariyey. Waxaan ka codsanaa ugu horeyn inaa kabaha ay wada bixisaan. Hadalkiina si fiican u maqla ee i fahma. Okay, banaanka aad u weyn yahay, waa banaanka Biila Beach oo dhan, yani meesha dadka ay ku cabeeyaan hareeraha dhan waaye meesha dhan, ma fahantay? Miisas badan ayaa yaala, saa ogtiin. Miisaskaasi laba ka mid ah hoostooda warqad ayaan geliyey. Labadii qof soo hesha ayaa final aaday. Miiska hoostiis, miiska uu ku dhejiyahaa, miiska hoos meelaa ka geliyey. Waa soo bixine. Haddii aad soo bixiso oo aad hesho, waxaa u gudubta already final. Labadii hesho ayaa already final u gudbeen waay. You ready? Yes. Go! Yay! Hayey! Hayey! Yaa heli doono, yaa heli doono, yaa heli doono? Wow, qoftaas way badbaaday, way heshay. Ya way Saafi miya? Saafi way badbaaday. Labadaas ayaa hartay. Hayey, hayey, yaa heli doono, yaa heli doono? Miisaskan mid ka mid ah ay ku hoos jirtaan. Come on, come on! Wow, ilaa halkaanay ka raadinaysaa Faatma. Ya waa la isku dhex yaacay. Come on, come on! Yaa heli doono? Haye, laba gabar ayaa hartay. Labadaas mid ka mid ah hadday hesho, already final ayay u gudbay. Come on! Yaa heli doono? Come on! Waa isla kharaawinaya oo hal meel ayay wada joogaan. Come on! Waa wareey, yah, waa lisda dagaalay oo waa la kala yaacay, saasaa loo kala ordaya. Still qof heshay ma lahan. Atriishada kale ee Safi already way heshay oo final ay u gudubtay. Macnaha miiska hoostiis le waa intaan le waa bis. Come on! Waa daalna ay dhoosaa. Waa waree, yaa heli doono, yaa heli doono, yaa heli doono? Waa sugla ahay qofka heli doonto. Yaa heli doonto? Yaa heli doonto? Salma ayaa heshay oo final ayay u gudubtay. Oh my God!
Deeqay.
Dahablaamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii daabihibkiyo hibaaqii diintahaad nafta dawaysa. Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Indhuhu daymadaha miyay ka daalaan haddaanay daawan hurdaba doonaan? Allaha daaye doqayga weeyaan, Allaha daaye doqayga weeyaan. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u doorohon hablaha deeqahay.
Dahablaamoodiyey dumar filka agiyo adaa u doon habla dalkeena.
Dahablaamoodiyey dalkeennii hooyeeyo adaa ku wacan daalo nafta dawaysa. Dahablaamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u doorohon hablaha deeqahay.
Dahablaamoodiyey dumar filka agiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahablaamoodiyey sidii daabihibkiyo hibaaqii diintahaad nafta dawaysa.
Horta waa ka xumahay inaa haro. Inay nasiibta waxaa ku ogaanay anii Salmo saddex maraa xagga soo tagnay. Waan arki doontiin, waa isla fiirinay, waa ka tagnay, waa isla fiirin, waa ka tagnay, waa isla fiirin, waa ka tagnay. Intaa dhinacaan kusoo maqnaa, ayada dhinacaas ka hesha ma quusanin, ani dhinacaas waa ka quustay. Soo markee hambalyo labada gabdhood final u gudubtay, guuleystaha geemkan oo sii hambaleynaa.
Yuu noqon doonaa hee?
Qofku Ilaahay dhaho.
Aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro markaygii labaad elimination game final. Waxaa kaloo aad ii farxad geliyey qaabka uu aan u wada ciyaareynay. Kuma harin weli elimination ee waqtiga ugu horeeyo, haddana waxaa soo gaaray final. Waxaa rajeynayaa guul. Katiinadaasna waxaa rajeynayaa saa u wada inaa hooyaday macaan aa u geeyo insha Allah. Guul wacan.
Doonaan Allaha daaye doqayga weeyaan, Allaha daaye doqayga weeyaan.
Waa ku faraxsanahay inaan finaal imaado. Saa tookada hore u cabsanaya, hadda ma waa cabsanaynin. Waxaan is dhahay lambaradaa ku haree, lambar 6 uu sheegi doonaa aa dhehe bajaajlaha. Soo laakiin maadaama aan soo gudbe, Ilaahi subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Yacni hadda aniga iyo gabar kalaa soo harnay insha Allah. Yacni qofka ku guuleysanayo qadarullah maa shaa facala, yani ma ogin, laakiin qofka guuleysto waa guuleystaha. So waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aa leeyahay qofka guuleysto labadeena mid ka mid ah. Tan kale waxaa leeyahay dadka dahabka halkan xabo naga dhaafano, Asad halkan xabso noo tusaa, waa daalne, dhego faraanti katiin kusoo daro. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsado, tala waa midaase. Xala Asad markuu noo sheegay uu dhahay yacni kaasaa la qabanayaa, waxaa niyadda gashta inaa guuleysanayo, yacni dahabkaas aa xiranayo insha Allah. Laakiin waa rajeynayaa idinka Ilaahay, yani wuxuu Ilaahay raali ka yahay unbaa dhacaa insha Allah. Waa rajeynayaa aniga ama qof guuleysta ama gabadh kale ama aniga.
Sidii dalkeennu ay diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa,
Time is now. Waa waree, what a game ayaa meeshaas ka dhacay. Calaa kulli xaal, final iyo kursigan haddaa isla aragtaan, already you know what I'm doing, man. Fanaan ama youtuber ama tiktoker ama siyaasi ama sheekh ama wax cun oo bulshada aad loo dhex yaqaan ayaa halkan ku dhejin doonaa. Qoftii afkeed soo qabto ayaa guulaysatada noqon doonta, oo welibana aan guddoonsiin doonaa Janaad Jewellery oo weliba gacanteeda ka dhamaala, balse uu ka bixi doonaa. Aan aragnay qofta calfan doonto. This beauty, man, wow, look here. Qof ayaa halkan ku dhejin doona, qofkaas oo jeebkayga ku jiro aan soo bixiyo. Horta sug, qofkaasi waa
I really baby miss you, I wanna kiss you. Marka ku arkana habisi nacsi kuwa kale nacsi hana ii ogola ina noqda keli mar haddaa ku heli.
The big guy. Oh my God, the big guy. Qofkii afkiisa soo qabto ayaa guulaystaa noqon doona insha Allah. Yaa lii fahmin oo hee xafaasada geemka yaa i qaadinay. Aan aragno ciddii afkeeda uu soo qaban doono. Waay waay, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Wow, soo dhawaada, soo dhawaada, barxadda iskeena, soo dhawaada, soo dhawaada, bes meesha ku ekaada. Okay, qoftii afkeedba uu soo qabto bilaawgaba way guulaysatay. Yaa bilaabaya? Ku heshiya oo chooser qabanaa isku mid inta kale waa heshiya hoo marmar ayaa sheegi doontaan insha Allah. Een soo dhawaada wax yar. Waaye, waxaa halkan ku dhegan youtuber waaye, gabar iyo wiil wuxuu yahay ma lagu sheegay, waa qof youtuber ah. So waa kuma qofka halkan ku dhegan, Salma?
Atrisha Baadiyo.
IMKO.
Lose.
Asad.
Coco.
Yaxya Hunter.
Cumeer Big Phone.
CK.
Drisla Cabdi.
Sundus.
Cayda.
Saamiyo.
Asad meesha joogo mala sheeg.
May, may, gabar iyo wiil wuxuu yahay sheegi waay, meeshuu jooma sii sheegaa.
Genyada madow.
Waxa waqtiga ugu soo dhacday
Come on.
Youtuberkeed uu soo dhacaynin bahe.
Haa, idinkaan
Waa raadin wayaan.
Haye, sheeg he.
Rayaan Bajaaj.
Armaheena.
Maankiyo qalbiga miirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka rarsha. Meeshaad ku nooshahay malin iyo habeen ku dulmeerayaayo muuqaalka rarsha. Murayadii hablaha ee qurux lagu
Hambali, hambali, hambali. You deserve, you deserve.
You deserve Salma. Kac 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 kac, is adkee. Aabay aaba. Champions, champions. Waa tina butterflyga ee Janaad Jewelry oo ugu dambeyntii yani calfatay Salma. Salma, ho, this yours, man. Ho, iga guddoon oo hee iga qabso oo hee ku xarakow. Hambalyo. Ah, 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 ah. Hooyaa waxaa waaya hooyadaa waxay dhahay oo maanta dhan ay isoo wicisay. Aan aragno waxa ay ugu jawaabi doonto habarteed. Inaa game dheelis maa u sheegtay. Aan aragno falcelinta hooyadeed. Wow, isla markii hooya ay soo xasuusatay.
Qiimaha adeegu waa 1 senti oo maalinle ah si aad u saaro.
Hooy macaan. Hooy, waa badiye.
Maasha Allah, caawa duceyna wallahi tusbaxa gacanta. Igu sheegtay ilaa ay hadda mujeedaa.
Hee hooyo.
Tusbaxa gacanta ku hay kaamirada fiiri, wallahi ma dhigin xataa ma nafsanin.
Maasha Allah.
Ajiyo la ii sayrneeday hambaliya yaaqay, maasha Allah, mabruuk.
Thank you, hooyada.
Waa
Cumar Awees, thank you.
Qofka guuleystaba waa ii sirneedeen ma.
Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Oo hee, waxaa halkan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan team Janaada Jewelry oo hee qayb weyn ka ahaa gamekan quruxda badan in inoo hagaago, oo waxay ka heleen gamekeyga ugu horeeyey siday gabdhaha ugu farxeen. Markaan farxadii mid lasii ziyaad ah oo ilaa waalid uu duceeyey ayaad gaarteen Janaad Jewelry, oo hooyadaas ducadeed xitaa waa idin soo gaaraysahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Balanteena waa arooskiina inaad ka dalbataan. Intaas soo gagabayn doonaa. Waxaa aad iyo aad kaga mahad celinaa daawasha muuqaalka daawatay. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalaha xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.
Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.